Markaa ilmahaagii baa dayacday. Qof kasta markaas qabsano dadka waxay igu caayaan ilmahaagii baa dayacday. Wax kale igu caayaan because Soomaalida dhan waa xaasidiin mogtaa, qofka meesha boogtiisa bay dawqiyaan. Qof hadaa isqabsano, hadaa nin hadaa isqabsano, naag hadaa isqabsano, wax kale laiguma caayani. Waxaa laigu caayaa ilmahaagii baa gaala qaadatay. Ilmaha ani keligay maa dhalay? Animaa doortay inay gaalo qaadato? No, kuma faraxsani ilmahayga inay iga maqnaadaan, laakiin waxba kama qaban karin dee. Waxa u qaban kara ma jirto. Ilmahayga ninkii dhalaba gaalada iga siiyey. Okay, mana iri sii, animaa ku dhahay, animaa dhahay sii? No. Meeqa sanaa u oynayaa arkaysin, meeqa sano baa waalan gaaray, tareen saarnaa, warfaaday. Iminka inta yartaa Muqdisho joogo, inta yartaa wareegeysanayo, inta yartaa Afrika imaanayo, dadka dhan way caynaya. Waxay leeyihiin, "Maxaa Afrika u aaday? Maxaa u raaxaysanaya? Maxaa u dalxiisaysaa?" Yes, ana xaq baa u leeyahay, qof nool baa bini aadana. Inaa nafis waa rabaa, maskaxdeyda inay degto waa rabaa. Hadaa caawa hadaa waashto, qof i og maa jirto? No. Ma qof baa jirto maskaxdeyda iisoo celinaya? Waa may. Qof iga naxay maa jira? Waa may. Ma qof xaarka iga dhaqayaa jira? Waa may. Ma qof ilmahayga iigu tegaya baa jira? Waa maya. Laakiin haddaa caafimaad qabo, waa u tegaya, waa booqanaya, waa ka warhaynaya, waan u tegayaa, wixii awoodeyda waan u sameynaya. Nimanku way istaageeraan, nimanku dhan way istaageeraan, laakiin naagaha cadow iyagaas ku. Hadda khaniiskii aniga ilmahayga gaalada siiyey, Huda ninkeedii buuba taageerayaa, in adeerkee kuye. Ilaahay baa nugu dhaariya kulaha, in adeerkee, my brother. Maxaa brother ah? Isku qabiil xitaa maahe. Intaas wuxuu ku faraxsan yahay Huda Amuun ninka dhibaateynaya mogtaa. Ana caawa marka xasuus baa galay, xasuus bay gelisa. Maxaa u daawaday? Inaa daawado dhan ma weysanaheen. Wixii baa soo xasuustay inuu waagii aan stresska yahay, waagii aan ooyi jiray baan soo xasuustay, waagii problemka i haystay, waagii badanaa ma ooyo, laakiin aan laftirkeyga hooyo ahay. Ilmahayga caawa inay dhinteen, inay nool yihiin ma ogi. Caawa inay nool yihiin, inay dhinteen, telefoonka ma hay, meelay joogaan ma aqaani, lama hadli kari, ma wici kari waqtiga u baahdo. Anu waa jeclahay ilmahayga. Idinka waxaa u maleysaa inaa ilmahayga necbahay. No, qof ilmihiisa neceb miyaa jira? Ani ma jecleen inay iga maqnaadaan hal daqiiqad, ma jecleen, laakiin dee maxaa sameynaya? Ilaahay baa ii qoray. Waxaad aadan awoodin, aadan waxba ka qaban karinna, waxba kama qaban kartid. Dadka badanaa waxay igu caafisaya dhibaatada dhan baa kaa qaadnaysa ku saaran haddaa oysid waxaad. Laakiin dadka social media jooga dad fiican maaha. Waxay iska dhigaan dadka inay jecel yihiin. Dadka way ka naxaan, laakiin waa hal maalin, hal maalin weeyaan. Waa maalinta kugu horeyso ayaa qiiro qiyaaliya lagu tusaya, beritoole way kugu caayayaan. Iminka ani haddaa noloshayda idin sheegi lahayn, qof kasta adduunkan joogo nolol qaas buu leeyahay iyo nolol gooniya. Dadka isku wada nolol ma aha, dadka isku wada si ma aha. Qof walba nolol gooniya buu leeyahay, qof walbana qiso gooniya buu leeyahay. Ana haddaan noloshayda idin sheegi lahayn, haddayse dhibaato igu dhici lahayn, cidna may ogaan lahayn noloshaydii. Maanta aniga dadka markay caayayaan, iguma caayaan dhilaa tahay, nin baa xaggan kugu haystay, sharmuuto baa tahay. Waxaa laigu caayaa ilmaha lagaa qaatay iyo caasi baa tahay, labadaas. Aniga lacag iyo waxaas ma aho. Fiiri, dadka qaar xataa waxay iisoo qoraan lacag. No, lacagta waxaa ka muhiimsan maskaxda. Lacagta waxaa ka muhiimsan maskaxda. Qof kasta maanta adduunkan saaran wuxuu jecel yahay inuu caafimaad qabo, inuu fiicnaado. Qofna ma jecla maskaxdiisa inay damage ka gaarto.
Iminka maalinleed waa xanuunsada, dhakhtarka wuxuu dhahay maskaxdaada 300 digrii bay sii cararaysaa, haddaad ii imaan lahayn waa waalan lahayd buu idhahay. Sababta mataqaanin? Waxa i waalayaa, qof dhan oo nool oo soconaya oo qoslaya arkaysaa noo laleeyahay waa waalan gaartay. Maxaa waalayaa? Because stress, because of stress. Sida waaga hor inay ahaa aniguma nafsi jirin, iguma nafsi jirin, laakiin iminka caawa ma oga, xasuus baa iska yargala, ma fahmaysaan? Aniga lacag naagu baahan miyihi. Horta lacag waxaan lacag ahayn mataqaanin miya, guys? Waxaa iska dhigtaan dad naxariis leh. Ani horta been ma sheegaya, naxariis horta idinkama sugaya idinka, laakiin kolay yugan amtidaas iyo gaaladaas dadka ilmaha ka qaadanaysaa idinka naxariis badan, sababtoo ah hadday arkaan adoo ooynaya niyadday kuu dhisayaan, waxay ku dhahayaan, "Caisha, istaji, waxaan waad ka baxaysaa, saan way fiicnaanaysaa, ilmahaaga waa helaysaa." Iyagoo ku xumeynaya niyadda kuu dhisayaan idinka, laakiin idinka walaaladeena baa dadka qalbada ka jibisaan. Ani cidna waxa uguma baahaniyey. Caawa xataa waa iska qiireysanaya because ani
Iga codsanaya Soomaaliya inaa ii soo duceysaan oo igu duceysaan inaan waalanin. Ani maskaxdayda iminka sida hore ma ahan, iminka sida hore ma ihi, maskaxdaydi way isku dhex yaacday. Aniga beenii ma sheegay, weligay waxaa ka duceystaa oo ugu muhiimsan, Ilaahay oo ha iwaalin baa dhahaa, because adduunkan haddaa ku waalatid waxa ma jiraan, wadada istaagaysaa. Qofka kuugu dhow maanta wuu ku inkiri doonaa, qof ku salaamaya malaan, qof kaa naxay malaan, qof dhakhtar ku geynaysa malaan haddaa waalatid. Anigana keligay baaba ahay, dadku ma jiro, qof keligiisaba ahay. Okay, maanta cid iga war haysa malahan, weligeyna saasaa ahaa. Qof aniga iga war hayso hadday caawa nafta iga baxdo ma jirto, dadkaas aala joogo mooyaane qofna aniga igama war hayso. Okay, waxaa iigu soo duceysaan maadaama maalin hore dhakhtarka igu dhaha waa waalan geerta Caysho, inaan waalanin iigu soo duceeya. Wallahi haddaa waalatid walaal, dhimashadaa dhaanta waalida, soo moogid? Qofka inuu dhinto ayaa dhaanta inaa waalatid. Hadaa waa aragteen dadka waalwaalasay yihiin, noloshay ku jiraan, meelahay taagtaagan yihiin waa aragteen. Waxaas Ilaahay inuusa iwaalin ilmahayga. Ani hadduu Ilaahay ii qoro, ani waa aaminsanahay one day, one day, ha fogaato ha dhawaato, idinkoo saa ii caayay inaan heli doono waa ogahay. Maalintee doonta ha noqoto, maalin maalmaha ka mid ah intaa helo aa intusi doonaa. Maalinta inta 1000 sano ha igu qaadato kama harayaani haddaana dhimanin oo naftaa igu jirto. Laakiin ani hadeertaan haddii aa Jarmalka tago, aa ilmahayga soo duubo, meel ma soo dhigi karaya, because TikTokgayga way i dacweeyeen. Aniga way daawadaan yugan amtida, TikTokgayga way daawataa, wax walba way ogyihiin, meel kastoo tagay way la socdaan, xaalad kastoo ku jiro way arkayaan, way daawadaan. TikTokgayga waxay ka mamnuuceen inaa ilmo soo dhigo. Haddaa ilmahayga soo dhigo, TikTokgayga hawadu ka baxaya. Cusub baayo TikTokgayga haddaa ilmo soo dhigo way iga saarayaan. Way iisoo sheegeen, waxay ugu dhahay ilmaha haddaa soo dhigtid, weliba gabadhayda kuwa haysta way waxay dacweeye, ilmo ma soo dhigi kartid ay ugu dhaheen. Okay, ya marka ilmo ma soo dhigi karayo, ilmo ma soo dhigi karayo. Then ma idinkoo saa ii caynaya, maalin maalmaha kamida way helayaani. Horaa waxaa loo dhahay, mataqaanin, dhibta laguma waaree, dhaxal loo meesha waa laga dhamaadaa. Maanta waxaa laga yaabaa in aan problem haysto, beritool inaan ka baxo caadi ahay, adiga uu ku haysto. Qof dhibaatada ee la dhalatay ma lahan, qof nasiib xumada ee la dhalatay ma lahan. Qof walba waxa Ilaahay u qoro adduunkan wuu maraya. Hadda shalay gudo ama meel bay deganeed, way fiicneed, aniga iga nixi jirta, aniga ila ooyi jirtay. Maantana waa kana, way cararaysaa. Alxamdulilah, still ilmaheeda way haysataa. Muhiimad waa inaa ilmaha geysatid, meel walba tag, waan ku noolaan kartaa, wadan kastaa iska dhiibi kartaa. Ani maanta haddii choice laysiin lahaa, nasiibkaas haddaan lahaan lahaa, ilmahayga aan la ordi lahaa. Xataa anu tarxiil baa qoran lahaa intaa Faransiiska tago, tarxiilaa dhihi lahaa, Soomaaliya iga tuura. Wallaahi bilaah, Yurubtaani waxaan laga sheekeynaya, ani been ma sheegay, qalbiyan Caysha ahaan ma ku qanacsani inaan ku noolaado, dan iyo muraad kamid ihi. Anoo og inaa cadow leeyahay, anoo og inaa dhibaato iga imaanaysa meeshaan aan jooga maanta ayaan dhex fadhiyaa, oon weliba og yugan amtida inay idaawanayaan, ayaan waxaan soo qoraa Muqdisho nabadan jeclaa iyo hebelow welcome Muqdisho.
Because I don't care. Ha cishtaan hadday rabaan, ha qaataan hadday rabaan, wax iga gala malaha. Maba ku qanacsanin inaan ku noolaado ani Yurub, kumaba qanacsani. Hadday ilmahayga intay farta iga saaraan ay igu dhihi lahaayeen maanta, "Caayisho, wadanka Yurub dhan mamnuucaan kaa saarnay," waa iskaga soo tegi lahaa Soomaaliya. Wallaahi wax dhaama inaysan jirin iyo Africa. Africa nolosha taala inaysan Yurub oolin, aysan dhaamin. Nolol ka fiican Africa nolosha taala ma jirto. Ani saasaa ku qanacsanaan lahaa, laakiin ma sameynayaan, ma sameynayaan. Nacalad weeyaan waxa aniga i haysta. Xaaraan xaaraan dhasho weeyaan. Ilaahay baa aniga igu imtixaanayaa. Imtixaanka Ilaahay marka adi inuu kumoogaya u malaynin. Ani adi igama aaba fiicnid, igama nasab fiicnid, igamana karti badnid, laakiin Ilaahay baa tan ii qoray. Ilaahay ka sokowna ina adeerkayba i dhex istaajiyay dhiiqadaa maanta ku jiro noloshayda. Inaa idinka inii sheego, inaa maaragtay maanta caydaan, inaa maaragtay ilmahayga gaalada ay haysato, ina adeerkay ayaa sabab u ah. Waxaa aniga sabab u ahay maaha. Fiiri, naagta keliya waxa ah aan la dhihi karin ilmahaaga waa dayacday, ilmahaaga waad garaacday, ilmahaaga waxaan baa ku samaystay, stress baa ku hayaa laygu haystaa. Stress way hayaa, yes. Stress la-aan miihi, yes, anaa qiranayaba, because stress ka weyn maa jira. Qof ilmihiisi wuxuu dhalaba lasii wato, ma problem ka weyn baa jirta? Waa maya. Ina adeerkay baa igeliyey, ina adeerkay dhiiqada igeliyey, ina adeerkay ma aragtaan, laakiin anaa i caysaan. Ina adeerka dhiiqada i dhex geliyey ma aragtaan, anaa ay eedeysaan maalin kasta. Ina adeerkii waxaa ka dambeeyey qofna ma dhaheyso oo waxaa u sameysaan asaga, cidna maxkamad ma saarto, laakiin aniga leelay arkaa. Ilmaha ma anaa dhalay? Ma anaa geeyey? Ma keligay baa dhalay? Ma anaa u geeyayo irkaalaya qaata? Waa maya. Asaga ma aragtaa, laakiin anaa ay aragtaan, because Caaisha way dalxiistay. Noloshayda waa ka xuntihiin, aad iyo aad baa uga xuntihiin noloshayda. Waxaa uga xuntihiin marka maxay tahay, walaal? Waxaana aniga idinka idin dheerahay maxay tahay? Ani ma xildhibaan baanahay? Ma madaxweynea i dhalay? Ma ra-iisul wasaaraa lay doortay? Ma bilyaneerka adduunkaba aniga isoo dhaweeyey? Maxaan aniga idin dheerahay, walaal? Waxaan idin dheerahay oo aa haysto maxay yihiin? Noloshayda maxaa uga xuntihiin? Haddaan Nairobi tegay, haddaan video iska duubay, haddaan qoslay, walaal, ma dembiba? Waa maxay qaladkana anigu qaladka aniga leeyahay maxay tahay? Haddaad dalxiiso, raaxeyso, haddaad dalxiiso, haddaad raaxeysto, anuu qof bini aadana miihi miya? Midada kale aan habar ma aha, gabar yar soo miihi? Gabar yaroo waxa ahay xaaladuhu jeexjeexeen ilaa iyo yaraanteedii. 7 sano maalintaa jirinaya, maanta rafaad baa ku jiraa. Ani maa doortay 7 jir markaa ahaa ilaa hadda noloshaan? Ani maa doortay? Aniga maa doortay? 30 baa ila dhalatay, laakiin ma dareemo. Ani ma inaana dareemin manaa raba inaan dareemaa rabaa. Ani walaalo badan baa leeyahay, walaaladay aad bay u badan yihiin, laakiin walaal inaan leeyahay uma maleeyo, because maba aqaaniba dee. Qofaa hadda bartay weeyaan, maxaan ka garanayaa qof anoo 30 sano jiro aan bartay, anoo intaa la eg, naagtaas weyn oo gar iyo gafuur kale ah, qof aan bartay? Walaal ma walaal baa u arkaysaa adi? Walaalka waa wuxuu qiimo ku leeyahay inaad isla kortaan. Hadda fiiri, ilmahaygii mashriq iyo maqrib bay kala jiraan, isma yaqaanaan. Saddex ilmoodaa dhalay, saddexdaba isma yaqaanaan. Wiilkayga gabadh ma yaqaanaan, labadayda wiil gabar inay la dhalatay adduunyadan joogto ma yaqaanaan, gabadhayda inay walaalo kala leedahay ma yaqaanaan, aniga inaan hooyadeed ahay ima taqaano. Haye, beri haddii lacala gabadhayda weynaato, ilmahayga hadday weynaadaan ayagoo meeshaas joogo ee aniga idareemi waayaan inaan hooyadood ahay, caasi miya? Ma caasima ilmahaas? Ilmaha awooynaya maanta hadday beri idareemi waayaan, caasi miya? Adinkaan weydiiyey ya. Hadday beri idareemi waayaan ilmahayga, ma caasi waa? Macaynaysaan? Maaha caasi, because ma yaqaanaan dee. Aniga ma korsanin markaas, waxaa korsaday dadkay la nool yihiin. Anigana ayagoo kale unbaa ahay dee. Hadda qof weyn baa ahay, waa run, laakiin anu ma dareemayo dee inaa hooyo leeyahay. Runta haddaa rabtiin, ma dareemayo, ma dareemayo. Aabahay ima korsan, Aabahayga Cabdinuur Khaliif ima korsanin ani, laakiin aabaley waa dareemaya because contact baa lahayn, waa wada hadli jirnay. Hadda meesha idinka inagu hor ooyayo, haddii problem oo igu dhaco ama aa xanuunsado, waa wici jira, cadhi jira: "Aabo, waa xanuunsanayaa, aabo, saan baa haysata, aabo, waxaasaa u baahanahay, aabo." Waxaan ba dareemaya, laakiin hooyaday islama hadli jirin. Waa markii labaad aa waxaas ka hadlayo. Ma dareemayo dee, Ilaahay baa dilaye, ma dareemayo. Ayadana ima dareensiinin, anoo qof weyn ah xataa ima dareensiinin, because aniga dhibaatooyin badan baa igu dhacay. Xilligan oo kaleeto markii problem uu kugu dhaco, garab aa u baahan tahay. Markuu dhibaato kugu dhaco, markii dhibaato kugu dhacdo, garab aa u baahan tahay. Waxaa rabtaa wax niyadda kuu dhisa, wax ku dhaha waa fiicnaanaysaa, salaada Ilaahay tuko, Ilaahay bari, maxaa la dhahaa, dhibka waad ka baxaysa. Wax niyadda kuu dhisa u baahan tahay. Qof walba wuu rabaa wax niyadda u dhisa, mogtahay? Laakiin aniga wax niyadda ii dhisay ma jirin. Qof, hal qof oo aniga niyadda ii dhisay hal maalin inta problemka i haysta ma jiro, aan ka ahayn waxa TikToka jooga. Hal qof ma jiro, one person aan ku nafisay ma lahan. TikTok aa ku nafisaanay, meesha keliya aa ku nafiso on waxa niyadeyda ku jira aan kaga hadlay waa halkaas. Ha laygu caayo ama ha laygu amaanaani, waxba igama gelin, laakiin meesha keliya oo ku nafisay oon problemkayga kusoo bandhigtay waa TikTokaas. Okay, TikTokaas weeyaan. Qadartana qofna lamay dhalan, qof walbo Ilaahay wuxuu u qoro wuu marayaa. Aniga horta dadka badanaa way igu digtaan, waa arkaa. Badanaa dadka way iskaga kay digtaan, way igu digtaan, way dadka ma aqaani, dadka waa u jilicsanaaday because horta Soomaalida midaan ii sheegaya, ma jecla qofka runta sheega. Adduunka ugu neceb yihiin, waxay jecel yihiin munaafiqiinta ka helaan. Dadka waxay jecel yihiin munaafiqa ah oo nahaabiinta ah oo Ilaahay iyo rasuulka furtay bay jecel yihiin oo beenta badan. Qofka runta sheega ma jecla. Ani ma shalay toole markaa inii imaaday runta inii sheega oo idinku dhahay dhibaata igu dhacday, saana igu dhacday, balwad baa sameeyey, kan baa sameeyey, keer baa sameeyey, kan baa igu dhacay, keeraa igu dhacay. Anaa jeclaystay inaan igu nafiso. Nafiska iyo runtii aan inii sheegay ayaa iga dhigteen cay. Dadna ayagoo wixii sameeyay inkiraan, ayagoo wixii la arkaya bay dafiraan, idhaa Photoshop weeye. Aniga idinkoo i arkin kala baroo bar waxaanaan sheegay may arag, shan qof bay aragtay ayaa hortiina waxaan ka dhahay saanaa sameey karaa, sameey karaa, because ana waxaa ahay dadka markay ay qiiraysa iyo runta sheegaa ahay, been ma sheegi aqaani, runtaa sheegaa mar walba. Wixii baad igu caydeen, igu caaya ma xuma, waxaa rabtaan igu caaya, I don't care. Okay, waxyaabahaas waaba isku caayaaba kasoo qaad. Ilmahaygi baa igu caysaan maalin kasta, way xasuusisaan anagoo iska madadaalinayo: ilmahaagii baa saana, gabadhaadii baa saasa, wiilkaagii baa gaala haystaa, hebelow baa kan haystaa. Waa saa u qosli kardhaa, saa u farxi kartaa, ma waashaa dharka ma ka cararaa. Waali intii ay haysataa igu filan. Hurdo la-aantan iyo dhakhaatiirtaan aan tegaya anoo oo xidid i xanuuneynin ayaa igu filan bawaali. Problemka kaloo ay la rabtid maxay tahay? Abaa biyo camisi taa waa haraaday. Problemka kaloo ay la jeceshihiin maxay tahay, abaa iyo aboo? Anigase dhibaatada igu hay maxay tahay? Because aniga waxaa ahay dadka hadalkayga wuu qalafsan yahay, iskama dhigi karayo malaa'ig. Idinka waxaa rabtaan qof markuu inu hortaagan yahay iska dhigaya malaa'ig. Ani malaa'ig ma ihi walaal, bini aadan baa ahay, Ilaahay adduunka kusoo dhex tuuray. Hadalkayguna waa qaleyf because aniga ma ihi dadka dadka u nool, dadka dadka iska dhaadhiciya, dadka waxaysan ahayn iska dhiga. Ani Caaisha baa lay dhahaa, hadalkayga saas waaye, saas baa u hadlaa. Maxaa la dhahaa, haddaa TikTok joogiyo haddaa real lifeka dadka la joogaba, mar walba sidaa hadda ahay unbaa ahaa. Laakiin idinka waxaa jeceshiin qofka munaafiqa oo hortiina malaa'igta iskaga dhiga, gadaashiinana shaydaanka ah. Naago badan oo xijaabo dhaadheer oo halakan jooga oo sharmuutooyinaa jira, qaar niikiyaa jiraan oo kalaabya ka niikiyaan oo la sheegayay. Laakiin hadda haddii la keeno aniga ayaga, Caaisha waa sharmuutaa la dhahaya, tana janay galaysaa.
Janno saa laguma gala dee. Jannada Ilaahay baa dadka geliya. Dadka inaa iska gadid oo xijaab dadka u xiratidna laguma tago jannada. Naartana laguma galo inaad dadka iska dhaadhicisid. Qof walba quluubtiisa Ilaahay baa daalacanaya, qalbigaaga buu Ilaahay daalacanaya. Waxaa asaga dartiis u samaysid baa ku gelaysaa, laakiin kuma gelaysid Soomaali inaa iska gadid. Maanta haddaa xijaab 5 yaardiya aa soo qaato, indha shareer qam ah aynii soo xirto oo ini dhaho masaajidkan ku jiraa, dee saas kuma gelayo. Aan hoosteeda waxaan raba ka walaaqdo, no, kuma gelaysaa. Waxaa ku gelayaa camalkaygii Ilaahay, qalbigaygii, waxa aniga aan Ilaahay dartiis u sameeyo. Marka naagahan wada munaafiqa ah sidoodoo kale inaan noqdo ayaa doonaysaan. Ani ma noqonayo sidoodoo kale, Ilaahayna igama dhigo. Sidaa hadda ani ahay waa ku faraxsanaya, because aniga waa ogahay qalbigaygii, quluubteydii, qaayahaygii iyo waxaa ahay iyo waxaa galay iyo waxaa guday iyo waxaa niyadeeda ku jira waa ogahay. Uma malaynaya inaa iiga dhowdihiin marka idinka janno dadkaa iska dhigay sheekhayaasha TikToka jooga. Wallaahi dadka Soomaalida markay ina eegto idinkaa jannada iiga dhow, laakiin Ilaahay xaggiisa uma malaynaya inaa iiga dhowdihiin. Aniga masaakiin baa ahay, daacad baa ahay. Dadka qumaya ii arkaan TikToka markaa joogo, laakiin aniga qofka i yaqaana baa yaqaana waxaa ahay. Qof iga maskiinsan oo iga daacadsan hooye ma dhalin baa umalaynayaa, laakiin xoogaa hadalkayga wuu qalafsan yahay. Problemka ugu weyn oo i haysto waa kaa. Waxaa idinka ii caysaan mar walbana dad baa difaacdaan, doqomaa tihiin. Qofka haddaa aniga qof isdagaalno waa iiga celisaan horta. Qof haddaa isqabsano waa qofka ula safanaysaan. Qofka af malaha miya? Markaa idinkii caynaysaan, dembigiisa a qaadanaysaan, dembigayga a qaadanaysaan. Walaal, qofkan af ma qabo miya? Waay aad daba dhilifyada u tihiin? Shaqaale maa tihiin idinka? Idinka dadka lama dagaali kartaan miya goonidiina? Qof inaa qof usoo raacdaan maahane. Fikrad iyo muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, shaqsiyad ma lihidiin miyaa idinka? Aa ahayn daba dhiblifnimo inaa qof dabada u dhaqdaan waxaa ahayn ma jiraan. Waxaa iska daaya walaal macaan, daba dhilifnimada iska daaya. Khaniisiintana igu daaya walaal, aniga waa iska celinayaa. Ninkii dhalay baa gaalada siiyey, walaalada ila dhashay ayaa i aamini waaye. Haye, maanta marka ninka Dhulbahantaa xumaaday soo maa? Gabadhi Majeerteen buu xumeeyey. No, ma xuma, waa isku mid walaal macaan. Ninka Majeerteen markuu ilmahayga gaalada siinayay ma uu fiicnaa? Sacbada u garaacayseen, wiilka wuu saxan yahay, shaquu aaday wiilka, ina adeerkeen naagta ayadaa qaldan ayaa ku hayseen, garbihiisa ahaydeen. Ilaa dhowr sano ay kasoo wareegato asagaad la wada jirteen, anaad inabi jirteen, anoo gabar yariisa ah ayaa inabayseen. Been baad igashay, ilmahaygibaad been ka sheegteen oo tiraadeen nin baa haysta, isagoo gaal ilmahayga qaatay oo family la siiyey ayaa been ka sheegi jirteen. Hadda Sharmaarka wuu xumaaday maanta, sax? Sharmaarke maanta wuu xumaaday, Hudaamuun buu ilma gaale ka siin gaaray. Weliba alxamdulilah ilmaheeda way haysataa, okay. Isaga laakiin wuu saxnaa maadaamuu Majeerteen yahay. Waa taqaanin Daaroodka oo dhan baa dhaqankaa yaqaana. Gabdhaha ayaga dadka ugu xiga inay xumeeyaan. Ani waxaa la yaaba naagaha qabiilka iyo balaayada ka sheekeeya, ina adeerkay, ina adeerkay, naagaha dhahan la yaabe. Tusaale kuma qaataan waxaan dhacaaya. Warniyo, naagna naag wax ma dheera adduunkan, naagna naag wax ma dheera. Naagahoo dhan kor naageed kaba isma dheera, meel dhihi jira ma ogi. Naag waa un naag, naagna naag wax ma dheera, naagna naag kama sharaf badna, naagna naag kama qaalisana. Naag waa un naag. Candho labadoodaba candhaa ka wada jeexan, isku sina wax waa u dhalaan. Nimankaana Soomaalida ina adeer ma yaqaanaan. Kan aa isleedahay dad buu kugu xigaa ayaa ugu daran. Ninkuna haddaaba isku qabiil tihiin ama aa isku jifo tihiin, waa ay dhale, cid kaa celinaysana ma jirto. Dadkoo dhanna way kugu daawanayaan. Maalintuu ku xumeeyana adaa qaldanaanaya, gar iyo gardaraba adigaa dhakada lagaa wada korayaa. Shalay markaa aniga lahaa ilmahayga gaal baa haysta, anu umul baa ahaa, anu umul.